والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، walaalayaal, أولا وآخرا وقبل كل شيء waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkiisa faraha badan aynaan tirin karin baynu Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Nicamka Ilaahay uuna siiyey ugu horeyso nicmada islaamnimada iyo iimaanka ayaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Nicamkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey waxaa ka mid ah nadwadan qiimaha badan ee aynu habeenkii xalay ahaa halkan ku furfurannay, ee caawana habeenkii labaad ay inoo soo gashay. Waxaa haddii Allah weyne waaxidka ay uu qadaro caawa labada kelmadood ee qaadan doona sheekheenna Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen, oo mowduuca uu inagu waanin doono uu yahay almukhadiraat wa adraaruha cala alfardi waalmujtamac, maandooriyaha iyo dhibka uu ku leeyahay qofka iyo bulshada intaba. Sheekha ayaan kusoo dhoweynayaa. Waqtiga uu haystaa waa 40 daqiiqo. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran maajuuran biidni illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda taxiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Allah sida uu inoogu kulmiyey masjidkiisa barakaysan inuu Allah jannada inoogu kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu acmaasheenna Allah subxaanahu wa tacaala ku khatimo khayr, inaana waafajiyo acmaal khayr qabta, Allah islaamnimada inoogu nooleeyo, inoogu dilo, inoogu soo saara inuu Ilahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu walaalayaal isu dardaarmaynaa Allah cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Aayadaha aan akhriyey waa aayadihii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam marka uu khudbadaynayo ama marka uu dad la hadlayo ama uu wafdi qaabilayo ama ee uu wax nikaaxinayo, waa aayadihii nebigeennu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo mar waxaa Allah kula hadlayaa dadka oo dhan, gaaliya islaamba: yaa ayuha nnaasu, hoydadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Markaasuu Allah isu tacriifiyo: aladii khalaqakum min nafsin waaxida, Ilaahay nafta qura idinka abuuray, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Wa khalaqa minha zawjaha, keedii labeeyey ka abuuray oo Xaawo ah. Wa batha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa'a, rag iyo dumarka faraha badan labadooda ka fidiyey. Allah mar wuxuu la hadlay markaa dad oo dhan, isagoo Allah ku waaninaya, ugu abaal sheeganaya, ee isugu caddaynaya inuu Ilaahay nafta qura ka abuuray yahay Nebi Aadam calayhi salaam, ka soo wada farcamiyey khalaa'iqda adduunyada buuxisay intaa faraha leh. Marna Allah subxaanahu wa tacaala muminiinta quruu la hadlayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muminiinta ah. Ilaahay wuxuu ugu yeedhayaa magaca ay leeyihiin ka ugu qaalisan, bismi liimaan, magaca iimaanka iyo islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muminiintow, ittaquu llaha, alle ka baqa, waquuluu qowlan sadiidan, hadal wanaagsan ku hadla oo naftiinna, hadalkiinna iyo acmaashiinna hagaajiya. Yuslix lakum acmaalakum, Ilahay camaladiinnu idiin hagaajinaya, idiin barakaynaya. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaashiinu dhaafaya. Marka waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa adeecay kaasaa liibaanay, liibaan wey, kaasaa liibaan adduunyada ka qaatay. Wixii kale waa qof garan waayey wixii loo abuurtay. Qofkii Allah iyo rasuulkiisa adeecay uunbaa adduunyadan ka liibaanayoo noloshii loo abuurtay gartay. Intaa kadib walaalayaal, insha Allahu tacaala mowduuceenna maanta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan wax ka odhan doonaa in yar insha Allah Mukhaadaraadka oo hadda ibtilada inoogu badani ay tahay qaadka. Mukhaadaraad oo dhan marka la yidhaahdo dee waa isa soo dhex galaa, laakiin mowduuca hadda aan rabo inaan aada uga hadlo waa qaadka. Laga yaabo inay dee mowduucyo kalena in yar ka taabtaabto. Marka nabigeenna sala allahu calayh wasalama yuxilu lahum ayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Allah markuu ka warramay inuu nebiga soo diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi wuxuu u xalaalaynayaa waxyaalaha wanaagsan, wixii xunna wuu ka xaaraamaynaya. Waxaynu leenahay qofka muslimka ahi waa qof xishooda oo dhowrsoon oo waxa naftiisa ku xun oo dhan iyo waxyaalaha xun oo dhan naftiisa ka ilaaliya. Waxaan uga jeedaa nabigeena sala allahu calayh wasalama wuxuu leeyahay min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii. Qofka islaamnimadiisa wanaagsan waxaa lagu gartaa waxaan faa'iido ugu jirin inuu iskaga tago. Qofka mu'minka ahi waa ka wax uu samaynayo kasta eega, talow maxaad ka faa'iidaysaa waxan maanta, ile maxaa waxaan faa'iido ku jira, naftu maxay ka helaysaa, maxaa maal miyaa ka soo kordhaya, ma cid baad wax ku taraysaa, inuu eego. Marka wixii aan faa'iida ugu jirin buu iska tuuray. Adduunyadana wuxuu ka qaataa wixii faa'iida ugu jirto. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka inuu sifadaa yeesho. Wax kasta ila adduunyadani noloshaadu waa tirsan tahay, intaad joogayso waa in yaroo qiyaasan. Marka haddii aad waxaan micno lahayn isku dhaafiso noloshaadii oo waxaan dani ku jirin aad ka shaqayso, wax faa'iida aad ka helaysaa ma jirto, noloshiina waad ka dhacaysa. Marka mukhaadaraad horta waxaa la yidhaahdaa sidiisaba waxaa weeye waa maada nabaatiya musanaca, waa maado dhir laga sameeyey ama dhir ka timi daaqa xaggiisa iyo dhirta ka timi ama wax la sameeyey ah oo taxtawi calaa canaasiri. Waa culimmadu aad bay uga hadhadlaan, waxay yidhahdeen waxay ka kooban tahay noocyo munawamatin, kuwo wax seexiya, oo musakitatin, kuwo wax aamusiya, oo mufatiratin, ama kuwo qofka daalka iyo waxyaalaha ka bi'iya oo kululeeya. Marka waxay leeyihiin oo haddii aad u adeegsato wixii loogu talagalay waxaan ahayn, waxa weeye waxay sababtaa inay jidhka ku keento daal, inay ku keento. Waxay kaloo ku keentaa inuu caajiso oo fadhiisto. Waxay kale oo caajisisaa nashaadkiisa iyo firfircoonidiisa. Waxay kale oo keentaa bay yidhaahdeen seedaha iyo dhaqdhaqaaqa jidhka iyo xagga neefsashada iyo wareegga dhiigga inay cillada ku samayso. Taasaa marka waxaa la yidhaahdaa mukhaadara. Marka waxaa mukhaadaraadka haddaba maandooriyaasha ugu khatarsan waynu naqaanaa waa khamriga iyo waxyaalaha la soo halmaalo oo markiiba qofka wax ka bedela, markiiba qofka bedela. Marka waynu ognahay marka khamriga dee qur-aanka alla aad buu uga hadlay subxaanahu wa tacaala, ilaahayna waa ka digay isagoo derajooyin badan soo mariyey, maadaama markii hore ay saxaabadu iyo dadkii muslimiinta ahaa ee markaa islaamka qaatay ee nebiga rumeeyey ayaan markii hore islaam ahaan jirin. Allah derajooyin buu soo mariyey subxana wa taala say wax uga waantooma. Markii hore waa wamin thamaraati nakhiili walcanaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasan. Timirta iyo waxaa weeye iyo khudradaha kale waxa weeye waxaad ka samaysanaysaan waxa weeye waxyaala aad ku wareertaan iyo risiq fiican labadaba. Cinabka iyo timirta unbay marka ayagu ka samaysan, waxyaalo kale inay ka samaysan, laakiin labadaasaa u badnaa oo la khamiiriyeyoo markaa inta la caburiyey hadhow waxyaalo maandooriye noqdo. Marka taas intaa unbaa laga taabtay Ilaahay inuu yidhi risiq wanaagsanna waad u isticmaalaysaan, wax wax dooriyana waad u isticmaalaysaan. Mar dambe haddana waxaa la yidhi laa taqrabu salaata wa antum sukaara yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muminiinta salaada ha u dhowaanina idinkoo sarkhaansan. Marka marna halkaasaa la soo mariyey. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala haddana derajo kale ayuu soo mariyey oo taa ka soo yaro hooseysa. Aakhirkii u dambeeyey waa laga reebay inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Allah wuxuu yidhi markii dambe khamriga iyo qamaarka iyo waxyaalo kaloo ay markaa samayn jireen oo ay ka faashan jireen waa shaydaanka camalkiisa ka dheeraada, waad liibaanaysaa. Cumar binu Khadaab aayadaha hore markay soo degeen wuxuu odhanayay allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan, Ilaahay weli khamrigii kama aanu dawoobine, Ilaahu naga dawey waxaanu uga tagno. Waxaa weeye.
Ilaahow naga sii buu odhanay, Ilaah waxaanu kaga reebtoonno na sii. Saasuu Ilaahay ka baryay. Cumar binu Khadaab nin khayrka aada ugu adag uu ahaa, radia allaahu canhu, waa khaliifkii labaadee nebiga sala allahu calayh wasalama, waxaa weeye xukunka uga dambeeyey. Cumar binu Khadaab Abubakar unbaa ka horreeyey, waana ninkii u horreeya lagu magacaabo amiiru lmu'miniin. Marka Allah subxaanahu wa tacala, marka aayadda kale iyaduna waxay ahayd inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka warramay in yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, khamrigii waxay ku weydiinayaan qamaarke, qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas, waxaa dembi weyn baa ah, dadkuna faa'iidooyin bay ka raadinayaan. Markaasaa Allah yidhi waismuhumaa akbaru min nafcihima, dembigoodaa ka weyn faa'iidadooda oo khataro badan baa ku jirta. Intaasoo markii aayadaha hore marba la sheegsheegay, waxaa loo soo diyaarinayay inay dhagaha u raariciyaan, talow maxaa laga odhan doonaa khamriga oo Allah markii dambe min camali shaytaani fajtanibuuhu, waa shaydaanka camalkiisa ka dheeraada. Marka markii Cumar bin Khadaab soo degtay aayaddaasi, wuu intahaynaa yaa Rab, Ilaahayow ka tagnay, Ilaahow ka tagnay, Ilaahow ka tagnay buu ku celceliyey. Waxay tusaysaa markaa sida ay saxaabada iyo dadka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaa rumaysay, sida ay u dhaganuglaayeen oo khayrka u qaadanayay. Halkaasay markaa ku qubeen oo tuureen. Marka haddaynu eegno marka khamrigu waa hooyada waxa weeye maandooriyayaasha, laakiin dee waxyaalo badan baa maandooriye, ama waxaa la odhan karaa khamriga un baynu odhanaynaa waa maandooriyo, isagaa wax wareeriya. Waxaa laga yaabaa in lagugu wareeriyo, wadaadow dee qaadka iga tus ama kuwan kale, dee xashiishaduma kitaabkay ku taalla, waxyaalahan kale herawiinta iyo balaayadan la sheegay faraha badan miyay ku taalla Qur-aanka? Waa maandooriya. Shareecada Islaamku waa shareeco waasica, waxay u hadashaa si ka waasacsan waxaasoo dhan. Nabigeenu sal alay wasalam muxuu yidhi? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam: maa askara kaiiru faqaliiluhu xaraam. Wixii wixiisa yari wax dooriyaan, wixiisa badani maan leeyahay, wixiisa yarina waa xaaraam. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis ay wariyeen Imaam Axmed iyo ahlu sunanku ay soo saareen. Nebigu sal alay wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: kullu muskirin xaraam, wax kastoo wax dooriyaa waa xaaraam. Bal u fiirso, wax kastoo wax dooriya, waxayaan lagugu wareerin marka ma waxaan ma waxbuu doorinayaa markiiba oo baliqaadka iga tusiyo, maxay ahayto, waa qaar odhan jiray maaragtay waa mushtabihaad iyo waxaas, yaan lagugu wareerin. Marka arrimahaasu waa arrimo xaqiiqo ah. Haddaba haddaynu eegno, aynu u soo noqonno qaadka, waxaan leenahay qaadku maandooriyayaasha nebigeennu ka hadlay oo yidhi maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam, wixii wixiisa badani wax dooriyaan, intiisa yarina waa xaaraam, mu soo hosgelaya, mu soo hosgelaya. Maantana waxaynu leenahay lam yadar lanaa waxa weeye khudaran walaa yaabisa, inoogama tegin wax cagaaran iyo wax qallalan midna. Maanta waa masiibooyinka u waaweyn ee dadka Soomaaliyeed haysta qaadku. Waxaynu leenahay marka adraartiisa iyo dhibaatooyinkiisa ayaynu insha Allahu tacaala, xagguu maandooriye maxaa caddaynaya inuu yahay? Waxaan rajaynayaa inaan taa la isweydiinayn. Dadyowga isticmaala markaad waraysato waa waxaynaan soo koobi karin wey. Anigu waxyaalaha aan xaqiiqadsaday waxaa ka mid a, matalan, waxaan umalayaa usbuucan laftiisa nin la ii keenay, wuu xanuunsanayaayo, sixir iyo waxaasaa looga shakisan yahay. Markaan ku akhriyo Qur-aankii baan ku odhi, warbaalkii qaadkaa baa ku wareeriye, bal ka warrano. Waa ogahay buu yidhi. Haye, see noqotaa? De waan wareeraa xoogaa markaan cuno. Waa isla usbuucan. Waxaa laga yaabaa qaar badan baan magacyadooda hayaa dadka aan waraysta, laakiin hadda faa'iido weyne kuma jirto. Waxaa kaloo ka mid a nin baa la ii keenay isna saasoo kale, walaalkii baa wada. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkan waxaan rabnaa wuu waashaaya inaad Qur-aan ku akhrido oo ka baadho jin iyo sixir iyo waxaas. Markaa ninkii Qur-aankii baan ku akhriyey. Markaan Qur-aankii ku akhriyey ayaa ninkii baan marka waxaa ii soo baxday inuu ninkani qaadku waalo. Markaa ninkii waxaan ku idhi, niyow, war baan kuu sheegaya, horta xanuunkan lagu keenay ma qabtide, maxaa iiga warran oo bahalka qaadka ama cunta? Haa buu yidhi. Sidee noqotaa? Dee waan waashaa buu yidhi. Waa nin baan magaciisa garanayo marka iyo oo waxaa weeye reer Laascaanood. Marka waxaan ku idhi, ma waalataa? Haa. Bal hadda sheekooyinkii kaa soo maray iiga sheekee baan ku idhi. Marka wuxuu ku yidhi, habeenkay iigu darray waxaa dhacday buu yidhi, intaan guri ku qayilay 3 mitir gidaarkiisu yahay Oo laba qolna ka dhisan tahay, inta kalena wareegsan tahay, ayaa waxaa igu dhacday buu yidhi, waan wareeray. Markaa buu yidhi ilimadii baa waxaa la iskala kay taagay qoryo, rag qoryo sitaa igu soo orday oo ilimadii bay iska kay taagay. Dabeedna markaan arrintaa arkay buu yidhi ayaan gidaarkii tafay oo gurigii baan ka dhacay gidaarkiisa. Dabeedna waan cararay anigoo ordayaan niman u galay oo waxaan war col baa wadee, colka iga reeb. Dabeedna nimankii waxay intay fahmeen bay iseexiyeen oo yidhaaheen colka annagaa ku filan seexo, way seexiyeen. Aroortiiba xoogaa lay waraysto, markaasaan ku idhi war waan yare wareero mise bahalkii baad xalay aad u cuntay? Ha waa qayilay xalay. Marka waxaan uga socdaa dad baa waxay kaa dhaadhicinayaan maandooriye maaha. Dadyawga anigu aan la kulmay iyo qaarka aan waraystay baan hadda tiradooda la yaabanahay ilaa hadda. Waxaa ka mid ahaa nin hadda Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamed la yidhaahdo, Faraa'ido Laascaanood jooga. Wuxuu yidhi nin baanu iskoolka wada dhigan jirnayoo dugsigii saraanu ka wada baxnay. Dabeedna walaalkii oo askariya buu Xamar la joogay, walaalkiina waa maqnaa. Marka wuxuu yidhi qolka reerka walaalkii waa qol rid bannaana la siiyo, la yidhi seexo, suuliguna xagga dambuu ku yaal. Marka wadaadku waxaan isiri wuu iga qariyey ninka magaciisii, laakiin kolley isagu wuxuu yidhi haddeer garan maayo, laakiin waxaan isiri wuxuu isiri wadaadku sheegin magacaas. Marka wuxuu yidhi waan iska qayilay buu yidhi, bahalkii baa igu tegey, xoogaa baa igu tegey. Dabeedna soo kaadi baan isiri. Dabeedna sow dumaashidayna wuxuu yidhi waxay hurudaa qol suuliga xiga. Dabadeedna waan soo socday, dumaashiday baan dul imi oo furaashkeedii iskaga huruda oo sariirtii iska yar laabtay, ile odaygu waa maqan yahay. Bahalkaadiya baan ku dulqabtay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi markaan bahashii ku dulqabtay ayay dhaqdhaqaaqday. Markaasaan waxaan leeyahay buuri suuligan baase dhaqdhaqaaqaya caawa muxuu yidhi? Anigii baan la yaabay, war suuligu muxuu la dhaqdhaqaaqay? Hadha buu yidhi markii bahashii ay u adkaysan weyday booday buu yidhi waan cararay. War dharkayga xitaa ma soo qaadano, reerkii berigii baa iigu dambayso, meelaha kale aan rag iskala seexdaa buu yidhi, dumaashida guriga kuma noqon buu. Dee nin dumaashidii ku kaajay meesha waxbaa yaal. Marka xaaladda haddaan wax aan anigu waxyaalaha aad ula yaabay, nin kalaa wuxuu iiga sheekeeyey sheeko yaable. Wuxuu ku leeyahay Luuq baan ku qayilay ee magaalada Luuq la yidhaahdo. Marka hadhow waxaan isidhi buu yidhi suuliga adaadi. Markaa suuligii baan aaday. Markaa suuligii show bannaankuu ku yaallaa, gurigaan ku qayilayno dayr baa dayrkuu ku yaalla, soo waanba iska tegey buu yidhi. Saan u soconayay hadhow webigii baan daf idhi buu yidhi. Markaan webigii biyihii galay baan isxusuustay in aan qaboobay, baan isxusuustay meeshaan maray. Dabeedna waan soo noqday buu yidhi. Markaa saan soo baxay anoo qoyan baan raggii ku soo noqdayoo gurigii markaa waa yara qabooba, waa soo kala gartay. Marka sheekadani ma intaa qudha haddaynu wadno caawa dhan dadkaa bahalka ku wareeray. Waxaa la yidhi waxaa Gaboosa nin loo geeyey reer Laascaanood beri dhexdaasoo Doctor Gaboose xafidahullah. Markaasuu wuxuu yidhi bahalka qaadkaad ku waalataaye iska daa. Waa nin la garanayo. Marka ninkiibaa muddo iska daayo, wuu yaro roonaaday. Haddana waa lagu celiyey isagoo waalan. Wuxuu de waalida adaa iibsanaye, anigu dawana kuu qori maayo, haygu soo celinina buu yidhi, qof waalidiisa iibsanay. Marka xaaladda uu ina marinayo unbaan uga socdaa. Dad baa kuugu sheekaynaya maandooriye maaha. Waxyaalaha ee magaalooyinka kale ka dhacdhacay haddaan in yar ka taataabto, waxaan rajaynayaa Hargeysa iyoba sheekooyin dhulkeennana laga sheego ayaa beryo dhexdaas muxaadaraad laga jeedinayay bay aad uga hadleen. Waxaan leenahay marka muxaadaraadka dhowr baan ka soo qaadan doonaa. Marka nin baa wuxuu leeyahay walaalkay baa qaad ii dhiibay. Kolley waan yare dhegaystay anigu, inaan wax ka khalkhaldo waa laga yaabo, laakiin iyagu waxay sameeyeen raggii qaadka cuni jira oo xaqiiqadii ka warramayay masaajidda keeneen. Marka wuxuu leeyahay walaalkay baa qaadka cuni jiray, qaad ii dhiibay oo iibin jiray, anna waan la iibin jiray. Maalinta dambe igu yidhi bahalka iibiyo waa kaasoo adigu wuxuu yidhi dhowr iyo toban manjood baa igu baarixay habeenkii dambe baa baariyey. Markaa fiidkii markay ahayd buu i canaantay, wuxuu igu yidhi maxaad qaadkan u iibin weydo maanta, waa dayacdayo mushaharkiina xoogaagu isiin jirayna waa igu yareeyey, xoogaa buu isiiyey, anna waan xanaaqay. Wuxuu yidhi bahalka xereeyo aroortiisi waxaan u iibi intaan ka kale soo dhicin waayahay baan. Markay barqadii ahayd ayaan anoo xanaaqsan buu yidhiyo xalayna mushaharkii laygu yareeyaan soo toos. Marka wuxuu yidhi meeshii baan imi, dabeedna kuwa igu soo yaacay aanu saaxiib ahayn, arbahalkii wax naga sii xalay baariyo dhowr baan sii, adigu 10 iyo dheeraad baan qolka hoosta uga xidhay buu. Anna waxaan ku talagalay walaalkii inaanan maantana wax la iibin, intaana inaan kaga saaro buu yidhi. Marka intaan shaah badan iyo doonta iyo biyo baan qol hoosta uga xidho, bahalkii waan dhammaystay. Markay habeen barkii ahayd baan waxaan soo kacay buu yidhi Hargeysa oo qabow ka dhacay ee nalkiioo la damiyey. Marka wuxuu leeyahay waxaan ku talagalay saan qabowgu ii gelin, anna waa dhididaya Inaan isa sii daayo gurigii orod ku galo. Dabeedna waxaa iiga hor yimi buu yidhi saddex, laba fareejo. Waa laba ninoo sigaar cabaya buu u jeedaa. Laba fareejo oo dhexda soo mid bilaa fareejo ah baa ku jira buu midaan sigaar cabay. Wuxuu leeyahay markaanu ordayaan waxaan isidhi alla ilaa labadaa fareejo ka dhex baxa daba. Waa laba nalba, laba guluub oo kale qiyaaska de. Fareejada gaadhiga dabadiisa bahalaha ka baxbaxaa la yidhaha. Marka wuxuu leeyahay markii show ninkii dhexdaan kusoo beegmay waan jiiray. Markaan jiiray waanu isla dhacnay buu yidhi. Anna laamigii baan afka ku dhuftay, foolashii hore iga dhacay, wejigana waan ka dakhramay. Anigoo buu yidhi saa markaanu isla dhacnaan isa sii daayay buu yidhi. Anoo markaa wejigiina dhiigiga da'ayo, ilkihiina la baan gurigii tegey. Dabeedna waxaa la yidhi ninkan waa la soo dilay, ciddii dishay ha sheego. Dabeedna waxaan layma dilin oo dhakhtar baa la geeyey. Adigu meeshii buu tusayaa leeyahay wataa dhulkii meeshii itolan saa ii bogsootay. Marka waxaan uga socdaa dadka qaar baa akhrin doona inay yidhahdaan waali maha. Marka wuxuu leeyahay orodkii markaa marka habeenkii waa laysoo aroortii baa la yidhi meeshii nagee ciddii xalay ku disho. Markaan diiday oo cidiima dilin baa la yidhi haddaba ninkan meeshii hayna geey. Wuxuu yidhi xaafaddii baan yaro qiyaasayo meeshii markaanu maraynay aan xalay ku kufay oo aan dhiiggii iyo wixii ka eegayo ayaa xaafaddii qaar waxay nagu yidhaahdeen buu intay saa noo eegeen, war meesha maxaad ka eegaysaa? Waa meeshii xalay Xaaji Caydiid jinku ku dardareen. Anna jin waa u ekaa buu yidhi. Waayo buu yidhi markaan buu yidhi jiiray aanu isla dhacnay waa sii ordaya haddana buu isagaan isagii kicin, dhiiggiina waa iga da'ayaa. Marka waxyaalo marka dhulkeenna laga sheego baan yaro maqmaqlayoo magaalo meelaheennan inagu dhowbaa waxaa la yidhaahdaa nin baa intuu soo qayilay ayuu reerkiisii reer aan ahayn u yimi. Marka ciyaalkiibuu bariiskii islaantii oo dabkiibuu iska soo fadhiistay ciyaalkii loo guray. Marka markii uu ciyaalkii bariiskii buu la cunay. Marka ciyaalkii marka waa yaaban yihiin oo waa qosqoslayaanoo marna isagay eegaya marna bariiskii wayna garanayaan. Marka ninkii baa islaantii wuxuu ku yidhi naa carruurta miyaan jooggii wax ku hadhi, bahalku waa qaraxe maad kaga soo dar. Markaasay waxay ku tidhi ede reerku reerkaagii maaha. Marka wuu cararay, reerku reerkaagii maaha. Marka wuu cararay. Marka meeshii buu ka tegey. Marka adigu sheeko laba sheeko taa u eg bay marka sheegeen qolyaha Hargeysa markii muxaadaraadkii laga jeedinayay. Waxaa ka mid ahayd nin intuu saasoo kale ee magaalada aaday ayuu reerkiisa show reer ka sokeeya ayuu isaga yimi. Islaantiioo ibna odaygeeduna kuwaa iska qaqayilo ah ee halka waxay sii dhigtay cashadii iyo caano iyo kildhigii biyaha ah. Dabeedna oo ay tiri odaygu dee hadhow hadduu bannaankii aado kildhigiisa iska sii isticmaal. Dabeedna ninkani wuxuu leeyahay isagii baa sheekaynayo markaan imi ayaan gurigay iska soo galay, shaadhkiina waxaan sudhay buu yidhi haanta gadaankeeda, haanta biyaha, raashinkiina waan qaatay iyo caanihii. Markaan intii isku taabtay buu yidhi ayaan kildhigiina soo qaatay. Soo islaantii way shakido halkaasay iga egtayoo waxay garatay inaanan ninkeedii ahayn. Markaa buu yidhi kildhigii meel fog lama aadina, halkan ardaaga dhinaciisa ah baan dharkii iska dhigto waan iska maydhanayaa buu yidhi. Islaantii markay aragtay buu yidhi ba intay dayd waxay tihi ninkani waa waashay oo intay carartay bay reerka igu tagto waxay tidhi islaantaydii naa kaalay naga soo kaxayso wixii annagu noo maydhanayaa, kaalay naga soo kaxayso. Marka dabeedna wuxuu leeyahay annagu noo maydhanaya. Marka waa soo oroday. Marka wuxuu leeyahay iyadii baa taydii baa soo orodayo markay isla soo kay taagtay tidhi waad khaaftay, balaayo kugu dhacday, reerka gurigiisa uga kaal. Dabadeedna naa maxaad leedahay gurigaagii maaha, reerka uga soo dhaqaaq gurigiisa. Markaasaan buu yidhi dee ordayo shaarkii baan halka ka soo qaatayoo dee anigoo qajilsan oo naftii hayso. Dabeedna wuxuu yidhi waaba amar Ilaahay, ninkii reerka lahaana halkan uu ka soo galay isla markiiba. Markuu soo galay ayuu isna waa naxay oo wuxuu mooday reerkii in bela ku dhacday. Markaasuu hareeraha war waa maxay? Markaasaan war waxba ma dhicine, annagaa khalad samaynaye. Markaa maxaad samaysay? War cashadaadii baan cunayo sidaanaan samay. Masuu yidhi ee kaalay dee cashadii gurigii ii raaco taydii soo cunaysay. War waxna cuni mayna, orod gurigaaga qabo naga tag. Marka sheeko taasoo kale ku dhow ba iyana sheegaanoo mid baa wuxuu leeyahay isna saasoo kale u hadlaya, wuxuu leeyahay reerkii baan geediya baan furay. Markaan furay ayaan markaa isiri alla ilaah haddaba magaalada raashin uga doon, reerkuna waxba ma haysan. Waa ordayo magaaladii baan marka tegey, mise bahalkii baa layla hol orday buu yidhi. Markaan bahalkii quruxdiisii arkay baan iska fadhiistay. Goor ay maqrib ku dhowdahay buu yidhi waxba ka hadhin oo qoraxdii sii ciirtay baan xusuustay reertii inaan saa ka furay. Dabeedna waa soo orday buu yidhiyo raashin yar baan dacallada ku soo qaato wayse soo dhigayo show reerkaygii reer aan ahayn oo degay baa isna jiro oo iga sokeeya.
Wuxuu yidhi mise halkan haamihii oo halkan yaalla bannaanka, ile reerka aqal ma dhisane, baan buu yidhi intaan biyihii ku shubay digsi halkan oo digsigii reerku wax ku karsaday halkan yaalla oo kildhi biyo ku shubay baan laba dab halka ka olkomiyey buu. Biyi raashin wixii oo ii karkaraya baa ninkii reerka lahaa wuxuu arkay buu oo geela hor hordaa ifkan uuna arkay iyo ninkaa dhex hor ordaya, wuu soo kaca. Markaas wuu i gartay, war hebel, war maxaa ku helay? Saan ar waxba ima helin, balaayaa dhacdo, reerkii baan saa u galay. Markaasuu ar waad iska yar khawaafsan tahay, reerku kaagii maahae, laakiin way isku dhownahay, reerkii waa kane. Inanuu dhalay buu iisoo toosiyey, wuxuu yidhi aabe raashinku markuu karsamo weelka mid u qaad, odaygu waa yare wareeray. Marka waxaad mooddaa haddaynu sheekada caawa dhan wadno bahalkaasi meeshuu ina marinayo dadyowga wareeray. Haddaad dadyow kalean aad u waraystaayo markaad dadkaa waraysatid, waa sheekooyinkani kuwa xalad badan bay ahaayeen, laakiin dadyowga aad u wareeray markaad waraysato, waxaan insha Allahu tacaala isleeyahay waa wakhtigay aad inaga luminayaanoo ma soo koobi karno. Waxaan taa uga jeeday yaynaan isku mashquulinin had iyo jeer mukhaadaraad maaha, maandooriye maaha. Oday hadda reer Laascaanood ahoo bahalka aad u cuni jiro iska daayey baan la sheekaystay. Markaasuu wuxuu igu yidhi habeenkii markaan bahalka soo dhammaysto qaadka oo guriga imaado ayaan baastoolad iyo qori is agdhigi jiray. Markaasaan islaanta waxaan ku idhaa nayahay warba ma haysan waxa cadow meesha maray. Marka buu yidhi waxaan ku idhi daaqadaha ka carara, qori iyo baastoolad baan is agdhigaa. Aroortii markaan yare caadi noqdona meeshaydii baan ka misa. Hadda wuu iska daayado isagu markaa warar badan xitaa gabayuu ka tiriyey, laakiin wax badan hadda ka soo qaadan mayno insha Allahu, kaa isaga way iska dhaafi doonaa. Marka waxaan insha Allahu tacaala dhowr qiso oo yaryaroo noocyadaasa baan ka taabanaya. Xagga wuxuu inaga baabi'iyey dadka xishoodkiibuu ka dilay, wuxuu inaga dhibay xagga mujtamaca. Mujtamaca waynu aragnay, mujtamacu xaggee maraya in qofku uu ku dhaco gabadhii inay xishood la'aan ku dhacdo. Oo Abshir Bacadle markuu ka tirinaya waa kii lahaa tafaqaawan dumar wada qarriban qaad oo adigaa waa kii saa lahaa. Waa run. Anigu waxaan arkay gabadh magaalada Laascaanood dhex maraysa, waxay leedahay dad bay midhaa bahalka ka weyday lacagtiisa. Markaasay waxay leedahay war waxa lacagtaydii hadda waa suuqa dhexdiisa lacagtaydan wallaahi inaan waxayn bay leedahay. Dee afkay ku dhufanaysaa, anigu waa ka xishoonay, wallaahi inaan waxayn. Mar kale waxay leedahay mid kalaan dhegaysanaya, waxay leedahay waa ummad bilaa nebiya, lacagtii baan ka waayay bay leedahay, ummad bilaa nebiya waxaasay leedahay. Haddaynu xagga ragga eegno, xagguu marinayaa xishood mujtamaca? Xishoodkiisa xagguu marinaya? Wuxuu marinayaa arrimo aad u yaab badan. Wadaad baan maalin dhexdaasa waraystay tuulada yara kala magaaladan kala baydhay Laascaanood ku dhow baan ku idhi war arrimaha kaa soo maray balbahalka ii sheeg ee ugu yaabka badan. Markaasuu yidhi horta wax badan baa iga soo maray oo mujtamaca dhexdiisa wadaad dadka kale heshiisiyo, Sheekh Cabdisalaan la yidhi, dadka heshiisiiyo oo dumarka iyo reeraha ishaya had iyo jeer odayaasha iyo dumarkooda ishayuu heshiisiiye. Marka wuxuu yidhi oo dadka dhibaataysan buu aad ugu warhayaa. Marka wuxuu yidhi subax baa waxaa ii yimi buu yidhi nin baa isoo garaacay. Markaasuu yidhi waryaahe xalay belaa dhacday oo gabadhii hebla ahayd reerkii miyiga waa ka soo dudayn. Waxaan noo malay marka waxaana reer baan la soo hadlay xalay goor dambe u timi habeen barhkii oo reerkiina naga jarmaaday bay yidhaahdeen, aynu gabadhii aan baadi doonno. Waxaan maya way lugaysayoo waa xagga Nugaashay usoo duday buu yidhi, waa xagganay ahayd hoose, markaa Nugaashay jirtay oo reer horahoodii bay usoo duday. Marka wuxuu yidhi gabadhii waa soo duday, aan ka daba tago gabadhii soo qabo. Wadaadkii wuxuu yidhi waan soo ordayoo waddadaa dheer ee Laascaanood usoo baxdaan soo raaco, gabadhii baan meel dhexe kusoo gaadhay buu yidhi. Anna waa ordaya, waa soo lugay. Dabeedna gabadhii baan waraysto, waxaan idhi maxaa dhacay? Oo waxay tidhi odayga adhigii buu laastay bay tiri, adhigii buu laastay. Marka waxay tihi adhigii markuu wuxuu ka iibsado waayey lax dhashay oo dhowr habeen dhalanayd oo nayl yari u xidhan tahay ayuu adhigii ciyaalka la arooriyeyoo markii berkadii la tegey ayuu laxdii dhamceertii iyo wixii xaggan kaga yaallay dambuu ka dhaqay. Markuu ka dhaqayna qola ay isla yaqaaniin buu ka iibsaday. Markuu soo qayilayna habeen barhkiibuu guriga yimi xalayo, markaasuu nayshi yarayd oo aamusi weyday buu yidhi naneeshan maad naga aamusis. Markaasaan ku idhi de naysha adaa laxdeedii cunaye ha ku nuugto adiga. Marka uu igu soo boodo waanu islaynayoo marka markii aanu dee cabbaar isla girif girif nidhina dee markuu damcay inuu idilo ciyaalkii baa toosay, anna waa iska soo tego, waa soo dudayo, dee maxaa ninkaa kaga noqdaa? Marka wuxuu aduu gabadhii waa celinay buu yidhi, waxaan iska masmasaxaba gabadhii waa celin. Waxyaalaha aad u yaabka badanoo xagga uu ina marinaya xishood darrada maxaa ka mid a? Anigu waxaan usoo taagnaa reer baan isidhi u garna.
Marka gabadhiibaa waxay soo saartay sanduuq. Gabadhiiyo ninkii aakhirkii kala tage. De miyaa saasoo kale miyaa lahayn kara? Gabadh kale aan iyana waraysanayo, waxay tii odaygaygu hadduu wax kale waayo gogoradahaygu iibiya. Waxay tidhi aroortii markaan guriga ka jarmaado hadduu wax kale waayo gogoraduhu iibiyaabay iyo girgiraha ciyaalka. Waxay tii wax kale hadduu waayo wixii guriga yaalunbuu soo iibiyaa, weelka hadduu wax kale waayo girgiraha waxaasuu qaadaabay tiro soo iibiya. Marka halkuu ina marinaya waxaan xishood darrada waxaa dhacday ninka qolo kale aan waraysanayay maalin, waxay yidhaahdeen nin baa miyiga degan. Marka waa dad la garanayo dadkaasi kulligood. Marka ninkaasi wuxuu samaynayaa miyiga habeenkii dambuu xoolihiisii buu laastay show. Marka odaygii sodogii buu la yaallaa. Marka taasaa ka sii ceeb badan. Wuxuu sameeyey adhigii marka ahminka odayga adhi ahmina iibiyo siri reerka raashin u soo sii. Dabeedna laba neef meelahaasu soo iibiyey. Ninkani marka wuxuu sameeyey xeradiisii waxba waa ka waayo, xeradii sodogu u dhaadhaca. Inta badan idahan ciino lax buu ka soo saaray, laxdii buu soo kaxeeyey, cabaar buu soo waday, odaygiiyo showkaadi tegey baa ka hor yimi. Markaasuu laxdii saa u eegay, waryaahay xaggee xadeer wax ku guuraysiinaysa? Suu yidhi maye waa dawooqa jira. Wuxuu sameeyey garan waay. Wuxuu yidhi adeer iska fur laxdoo intee lagaa siisan lahaa? Markaasuu yidhi intaa. Odaygu dee 30 xishood badan buu ahaayo, lacagtii adhiga uu soo ahminka ka iibiyey buu intuu siiyey ku yidhi intii in la eg qaado oo laxdana iska sii daa. Habartii baa dhowr jeer odaygii ku dhaga hadasho, reerkan maxaa raashin loogu keeni waaye, carruurta miyaa la baktiinaya? Midhaa dhowr jeerna wuxuu dhaa ninkan iga rar, reerkoodii ha u tage. Dabadeedna iyana waa is adkayso, gabadhaa la raraya. Islaamuhu had iyo jeer gabadha way isku yar dhejiyaan. Marka isla markuu ceebtan arkay buu naa ninkan iga rar. Markaasuu wuxuu naa wax ma kuu sheegaa, raashinka orodo adigu doon, xaggaan ka doona markaad ahminkii iibisay siyo kanaan kugu lahaa reerkooda u rar, intaa baan siiyeyoo laxdaadii heblahayd xerada kala soo baxa. Marka raashinkiina isagaan siiyey markaan laxdii ka soo reebay lacagtaan reerka raashinka u siin lahaa. Marka may daynaysaa orodo waxaasaan. Marka waxaan uga socdaa maalin dhexdaasa baan waxaan la yaabay wiilaan dhalay baa igu yidhi kuwa qaadka cunaa shaxaad nafta igu keenayo. Markaasaan see tidhaahdaa? Suu yidhi waxaan eegaa damiir darradooda oo waxaan ku idhaahdaa 0.1 baan kuu soo dirayaa, 0.1, 0.1. Marka wuxuu yidhi markaa point one-ka, markaa war 0.1 ma rabay, $1 ii soo dir. Masaan may kuuma diray, nus dollar anna iyagaan ku eegayaa, nus dollar ii kuu diri maayo. Markaasuu marka buu yidhi dee marka dambe aan ku yidhi may haddaadan 0.1 rabin anigu waa iska daynaya, waxba kuu soo diray ma in adeero 0.2 iiga dhig buu yidhi, 0.2. Markaasaan u diraa buu yidhi 0.2. Markii dambe buu yidhi point two-gana hadda waa joojinaya. Waxaan fahmay buu yidhi 10 qof buu isu marayaa min 0.2 ka qaadayaa buu yidhi. Marka lacag badan bay noqonaysaa. Maalintii oo dhan ninkaasi wuxuu wareejinayaa 0.2 iyo 0.1. Marka qofkaasi waxba la hadhi maayo sooma. Maanta xagga wuxuu ina marinayaa xishood darrada halkaasay maraysa. Dhaqaale xumadu ee dhaqaalahana isaga warkiisaba dhig. Haddaynu eegno dhinaca dhaqaalaha markaynu leenahay mujtamaceenna waxba inoogama tegin, haddaynu eegno dhinaca dhaqaalaha muxuu inooga tegin? Waa silic iyo saxariir. Waxaynu arkaynaa dad dhan oo xoolahoodii mariyey. Dee waxaan arkay anigu nin laba qaalmood seedigii buu u tegey, markaasuu qaalin geela siiyey. Markaasuu mid kale oo isna qaraaba yihiin buu u tegey, markaasuu qaalin kale siiyey. Labadii qaalmoodba maqsin qaad baa looga qaatay isagaan reerka ku. Marka waxaan arkay odaygii seedigii oo calaacalayo oo leh war caana waayo alla wax ma siiye. Haddaan qaalintu qaalin fir fiican bay ahayd oo geelayga maan iibin jirino, wallaahi waa ka iibsan lahaa hadduu ii sheego oo yidhaahdo qaalinta lacagteedaysi. Ee waxaan isiri reerkii ha u geey. Micniga arrintu meesha ina marinayso, dadka la dilay, dagaalada inagu dhacay oo qatliga xagga dilka uu inoo geystay waa xusuusataan qabaa'ilka inta isku jabtay oo qaarkood weli la xallin la'yahay iyo inta qaadka isku dishay. Waxaan u malaynayaa inaynan tiro lahayn nafaha uu gooyey qaadku. Maalindheed waxaa dhacday dabataag, dee nin baa 100,000 nin ku dilay, lacag qaad bay ahayd, toorri buu ku aaso wuu dhintay. Dhowaan bay ahayd, hadda waxaan u malaynayaa mindhaa adigu 2 sano ma gaadhaa mise meelahaasaa ka soo wareeg. Marka wuxuu ku dilay 100,000 beriga lacagtu shaqayn jirta, 100,000oo uu ku lahaa boqolkaygii isii. Markaasuu warmahaya mindhaa weliba qaar buu siiyey baa layidhi lacagtii hadhow wadnuhu kaga shubay toorri. Marka halkaa ayuuna marinayo, bal xagga dilka u fiirso. Waxaan aad ula yaabaa inta nin dakharra ku dhaceen oo qaad loogu dhufto, gabadhi ku dhufatay, qaar aan xitaa dee annaga naloo keenay wadaadow sima baan garanaya. Markaa tiro male, gabadh baa ku dhufatay, maxay samaynaysa markuu lacagtii ay ka weyd. Haddaynu eegno mujtamaca xagga maalka saasuu inoo baabi'iyey.
Haddaynu eegno dee dhasha iyo warkeeda iyada iskaba dhig. Haddaynu eegno cibaadada xaggeeda iyana warkeeda dhig. Dee dhasha waxaa la yidhaahdaa qaadku waxyaalaha tarandarrada ku jira dadku ka mid yahay, maadaama uu yareeyo waxyaala uu dee waxaa la leeyahay ragga alaabtiisaba waa qubaya. Waa ka Abshir Bacadle lahaa macdan qubata ee hawshaan la qaban qaado adiga. Marka waxaa kaloo uu sameeyaa bay yidhaahdeen jidhka uu rogayo iyo xaraaradda uu jidhka kicinayo ayuu wuxuu keenayaa in qofka hamadiisii ay yaraato, markaana xitaa xayawaankiisii iyo carruurtu ka dhalan jirtay ee ninka ka iman jirtay ay yaraadaan. Haddaynu eegno xagga cibaadadu iyadu war ma laha, oo cibaadada dee sida looga mashquulayo, sida qofku isaga daynayo, suusan salaad subax ugu kacayn, suu uga caajisay. Haddaynu eegno dhinaca dararka wakhtiga, dee wakhtigii Allah ku siiyey oo lagugula xisaabtamayey meeye? Ila waxaa la rabaa inaad cibaadaysato, marna aad seexato, nafta xaqeeda aad siiso, xaqii qaraabada aad siiso. Qaraabo waa ku dhaafiyey, xaq waa ku dhaafiyey. Xagga qaraabada haddaan u eego, waa waxaan qalbigeennu suuraysan karin baa ka jira. Waxaa ka dhacday Laascaanood, nin baa aroortii xaaskiisii oo xanuunsanaysa uu ka shaqo tegey. Ninku wastaad buu ahaa. Markuu shaqadii wastaadnimada dhammeeyey ayuu qaad iska qaatay. Islaantiina barqadiiba waa dhimatay. Waa intaan telefoonadu jirin, guriga uu ka shaqaynayana cidima garanay. Marka islaantiina waa iska dhimatay. Reerihii deriska ahaa baa soo yaacay, adigu waa la aasay islaantii. Ciyaalkiina gurigii waa laga kixiyey. Habeen barhkiibuu gurigiis yidhi garaac. Isagoo gurigii ku warwareegayo gargaraacayaa gabadh deriska ahi maqashay, way ku soo kacday, waxay tidhi: "Maxaad haddeer doonaysa?" Gurigaan dee in layga furo oo gurigiina waa qafilan yahay oo reerkii. Markaasay tidhi, waa intaan telefoonada gacantu jirin bay ahay. Markaasay waxay ku tidhi: "Gabadhii saakay dhimatay, barqadii saakay dhimatay." Halkaasay ku dhammaatay. Waxaa kaloo dhacday gabadh kale saasoo kale, ninbaa waa nimaan garanaya isagana. Ninkaasna waxaa dhacday aabbihii oo xanuunsanaya ayuu waxa weeye aabbihii oo xanuunsanaya ayuu magaalada keenay. Markuu magaalada keenayna cusbitaalka Manhal buu keenay. Marka markay casarkii ahayd buu niman la hadhadlo ku yidhi: "Waryaara, kaalay odayga iga hayo." Waayahay bay yidhaahdeeno. Telefoonnadii iyo dabkii baa shoo ka yara dhacay oo meel buu telefoonnadii geystay, waa iska xidhay, qaadna uu helay, wuu iska cunay. Odaygiina isla maqribkiiba waa dhintay, mana uu oga. Telefoonnadiina wuu xidhay, meeshu ku qayilayana lama oga. Barqadii habeenkiina markuu dee cabaar iska qayilo isiri kuwii baa kolley la jira, odaygii uu iska dhacay. Barqadii buu Manhal yimi, markaasaa le odaygii xalay baa la aasay. Ka warram, maxaa meesha ka jira marka? Dayaca ka jira xagga qaraabada, ehelka, qofku ciddii mas-uulka uu ka ah, qofku waday, dayaca ka jira waad garanaysaan. Haddaynu xishood darrada horey baynu u tilmaannay, haddaynu xagga caqliga waa tilmaannay, awoodda qofka waxa ku dhacaya waa tilmaannay. Waxaynu eegaynaa ilkaha. Ilkaha culimmadu waxay yidhaahdaan waa waxyaalaha ugu badan ee waxa weeye ugu adayga badan. Hadda anigaa waxaan la yaabay xaasaskayga mid ka mid aan dhakhtar geeyo, ilig buu ruxruxay ruxruxayo, weliba dhakhtarrada casriga ah buu ahaayo. Markuu iligii ka quustay buu igu yidhi: "Waniyo kan saari kari maayo, qayb buu soo jebiyo, igu soo celi maalin kale." Bal iyadiina nafta hadda hayso, dee maanta dhan waan gilgilayo, inay suuxday ku dhowdahay, maalin kale igu soo celi. Marka iliga yaas ilkaha yaasaa ilkihii sidaa u adkaayaa jejebiya yaa qaadka soo maaha say dadka ka dhigeen soo maarag. Haddaa qofkii adigaaba ka qajilaya, qofkii markaad sidaad la sheekayso ama wax weydii, waad ka naxaysa. Qof nin dhallinyaro ahoo ama 30 iyo xoogaa jira ama 40 jira ilkihiisii dhammaadeen. Beri dhexaasaan xoogaa qolo maagaya, waxaan ku idhi: "War aniga ilkahayga midhna wax ma qabaan, 60 da'aadii lixdamaadkaana galay, hadda ilkahayga mid wax qaba miyaad aragtaan?" baan ku idhi. Idinkana markaasaan mar dambe waxaan idhi: "Arbahalihii way iga cawriyeenoo midba ay xanuunay." Markaan maantiisaa idhi, maasha Allah. Marka arrimaha yaab kale ay ka mid tahayoo dee waxaa laga yaabaa rag da'daydoo aanu isnaqaano waa foolfool iyabaa ka taagan oo bahalkaasi waalay. Marka haddaan arrimaha kale eegno, sida bushmaha u caddeeyey baynu aragnaa. Waxaynu aragnaa dad cankii inuu wax calaalinayo mar kasta u malaynayo oo daanka wax ka soo taagan yihi. Waad aragteen baan u malayn. Daanka waa intaa cankii baa buurnaaday si wax ugu calaalinaya, ama intaa isagiibaa inuu wax calaalinayo isku dayaya mar kasta. Waxyaalaha aad u khatartaa bay ka mid tahay. Marka haddaba culimaa'ul islaam aad bay wax uga qoreen qaadka. Hadda waxaan u malaynayaa waqtigii waa iska yargebego, waa soo dhow yahay. Waxay ka qoreen haddaba ma soo wada ururin karo.
Nimankii wax ka qoray, Najiib Ulsamar Alqandi iyo Abulfudayl Abufadlullaahi Alcaamiri nin la yidhahday, rag badan baa wax ka qoray oo muslimiina iyo kuwa gaala aba. Waxay leeyihiin qaadku khatarta uu leeyahay waana la baadhay, xitaa intaan casrigan arrimahan bahashan kaasinoonka la yidhaahda ku jirta intaan xitaa si wacan loo ogaan baa aad loo baadhay. Waxay leeyihiin khatarta uu leeyahay wadnaha wuxuu ku kordhiyaa inta shaqadiisu tahay in la eg. Dina waad aragteen, hadduu wadnahaagu shaqadiisu 60 ahayd, 60 kaluu ku daray. Qolyaha markaa magac bay u bixiyeen, farxaan diiriye calaacal bay yidhahdaan. Qolyaha u bixiyey magac waxayna marka hore waa farxayaa markuu soo qaato, diiristuna waa marka uu dharka la baxaye ee bahashii isgaadhay. Markan kale ee uu maaragtay dharka tuuro waa markaa uu diir rimaadku gaadhay. Calaacalkuna waa marka dambe uu cuno oo qosol iyo qamanyo isku xiga qaad oo adigaale ula. Haddaynu marka eegno waxyaalaha waxay leeyihiin arrintan wuxuu kicinayaa jidhka ayuu xoog u kicinaya, waa waxyaalaha qofku u wareerayo markaa dhiiggiisii markuu xoog u kaco. Marka boqor dhulka Yamaneed haystay bay uga warrameen, nin Etoobiya ka yimi, Etoobiyaan ahoo marka aad u yaqaanay qaadka uga warramayo shaqo ka doonayay. Markaasuu yidhi, qaadka iiga warrano. Wuxuu yidhi, qaadku waa fiican yahay, waa uu ammaanay. Wuxuu yidhi, laakiin saddex arrimood buu yareeyaa. Waa muddo hore oo muddooyinkan aan sheegayno laga yaabo dhowr boqoloo sano inay ka dambaysay. Wuxuu yidhi wuxuu yareeyaa ragan hamadda oo xagga xaaskaad yaraanays, cuntadiina wuu yaraynayaa, cabitaankiina waa kaa yaraynaya, wax badanna cuni mayso, wax badanna cabi mayso. Marka faa'iido badan buu leeyahay. Markaasuu yidhi, nolosha adduunyaduba waa saddexdaasuu yidhi. Haddaan xaaska hamadiisana hadduu iga yaraynayo, cuntada iyo cabistana iga yaraynayo, dee maba raba buu yidhi, iga daa, weligeena cuni maayo. Waxaa kaloo la sheegaa magaalo ee Maracadde la odhan jiray Etoobiya ku taalla, boqor xabashi oo markaa haysan jiray dhulka Etoobiya 1314-kii, 1344-kii, waxaa la leeyahay boqorkaasi ayaa horta keenayba bahalka in la cuno. Magaalada Maracadde ayaa ku kacday oo muslimiin u badnayd. Dabadeedna dadkii muslimiinta ee Etoobiya ayuu wuxuu ku fidiyey qaadka si loo cuno oo dadku ay u ilaawaan. Marka qaadkiiba ku kiciyey dadkii, markaasay bahalkii kaga jeesteen. Waa waxa Soomaaliya Itoobiyana, Soomaaliya Kenya, Kenyana inoogu soo gudbisay, Itoobiyana u soo gudbiso. Maanta hantideennii halkaasay ku shubmaysa. Waxaynu leenahay marka insha Allahu tacaala gebagabadii baan ku soo dhowaanay. Qofka muslimka ahi hadda wax badan kama odhan karno, intaas ii dhaafin maayo, laakiin waxaan leenahay qofka muslimka ahi dantiisu waxay ku jirtaa waxa faa'iidada ku jirto. Waxaan faa'iido lahayn, hurdadiibuu kaa kaxeeyey, waa raaxadii, cuntadiibuu kaa yareeyey, waa nicam, jidhkaagiibu wax u dhimay, inta waali, inta waxaa weeye ilkahaagii doorsoomayaan, inta jidhkaagu jilcayo, inta timuhu kaa bidayaan. Aad baan ula yaabaa, aad baan uga naxa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aynu bahalkaa meel uga soo wada jeedno hantideennii. Dadka Soomaaliyeed maanta, dadka wax qora iyo dadka wax ka hadlaa waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed hadday sidaa ku sii socdaan waxay geli doonaan mugdi madow oo xagga dhaqaalaha. Ayo 1900 iyo waxaa weeye 69, waxaan leeyahay 69-kii, may, waxaan leeyahay 1996-dii baan Laascaanood waxaanu u dirnay nin soo xisaabiya qaadka oo wax yar markaa iman jireen. Marka dadkii Laascaanoodna qolo hay-adaha tiro koobay oo waanu soo xisaabin. Marka waanu isu geynay, waxay noqotay lacagta qofka magaalada degan haddii la siiyo 2400 baa ka dhinaaday masaariiftiis. Qof kastoo reer Laascaanood 2400 oo shilin baa ka dhinaaday qofka masaariiftiisa, haddii inta kale caawimo loo siin lahaa. Waxay kaloo niman Soomaaliyeed waad maqlayseen oo in badan aad uga hadlay, waxay yidhaahdeen Ingiriiska rag badan markaa hadlayaan dhegaysanay, waxay yidhahdeen halkii sanaba 12 warshadood baa lacagta Soomaaliya laga dhisi lahaa qaadka ku baxda. 12-ka warshadoodna dhowr kun oo shaqaale ah baa midiiba ka shaqogeli lahaa. Maxaad u malaynaysaan Soomaaliya wada warshadiya shaqaalay noqon laha? Waxaan ku soo koobayaa insha Allahu tacaala arrintan xagga dhaqaalaha isaga warkiisaba dhig. Haddaynu u leexanno dhinaca lacagta, dadka ganacsiga loo dhiibay, dadka hantida loo dhiibay, kuwa gawaadhida watay, kuwa reerahoodii ku baabi'iyey, waxaynu soo koobi karnama. Laakiin haddaan soo eego insha Allahu tacaala geerida xaggeeda bal u fiirsada. Dee Hargeysa soo xabaalaha jabiska lama yidhaahdo, xabaalo dhan xabaalaha jabiska la yidhahdaa jiro oo dadkaa qaadkaa dheerdheer cunaa ku dhintay oo xabaalaha jabiska dadkaasaa u badan. Laakiin maxaynu ka xusuusannaa? Anigu hadda dadka aan beryo dhexdaasa aad u xusuustay baan aad ula yaabay. Tiradooda waxaan u malaynayaa intaan xusuusnaa inay 10 iyo dheeraad ka bateen, oo mid weliba isagoo qaadka afkii ku haya naftu ka baxa, afka ku haya, xanuun kalena aan lagu ogeyn, oo qaarkood aniga ilmaadeerada yihiin oo iyagoo taagan nafti ka baxday intuu gaari ka soo degtay. Marka waxaan leenahay dadkii wuu baabi'iyey.
Arladiina waa laalaabay, geeri iyo masiibo iyo xishood darro iyo dhaqaale iyo dhinac kastaba waynoo baabi'iyey qofka naftiisii oo aad ka naxaysid. Marka waxaynu u baahnaan lahayn gurmad degdega oo laga sameeyo qaadka sidii aynu wax uga qaban lahayn, dadka da'yartaanoo loogala dagaalami lahaa. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala gabayada laga tiriyey iyo waxaasoo dhan ma dhexgeli karo hadallada Soomaalidu ka tiri, laakiin waxaan leenahay qofka muslimka ah hantidiisa waa la weydiin doonaa. Laa tasaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Nebigu waa kale qofku Ilahay ka hor dhaqaaqma ilaa afar la weydiiyo. Waxaa ka mid ahaa wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Meeshuu ka shaqaystay xoolihii wuxuu ku bixiyey baa la weydiinay. Marka laga bixi maayo haddaynu eegno sigaarka iyo khamriga iyo waxaasna tiro ma laha. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waqtigii baan wax kusii darsaday insha Allahu tacaala. Mawduuc waa mawduuc iska ballaadhano, anna midhaa sheekooyin baan iska dhex galgalay waxyaalaha aan dadka ku arkay uun, laakiin waxaan leenahay waroy qofkii cunow Ilaahay uga toobadkeen, kii qaraabadiisa qof cuna garanayowna kala dadaal inaad ka joojiso insha Allahu tacaala. Dadka iibinaya Ilaahay risaaqad kaloo idin siinaya. Waxaan leenahay dadka ha ku baabi'inina wax iyaga dhibaataynaya oo dadku ku ba'ayaan oo naftooda ee baabi'inaya. Dadku waxaa laga yaaba meel kale ay ka fikirayaan dhaqaaluhu soo saaraya iyo waxa waa arrin la weydiin karo dadka dhaqaalayahanada ah. Dhaqaalaha xaggee ka soo saari? Waddanka wixiisiiba dibad baad u saartay, Etoobiya, Kenya aad ku shubtay. Kenya maxaa cabaad ka yeedhayay markii lacagteen intii yarayda laga joojiye dowladda Soomaaliya, Farmaajo uu ka joojiyey, wixii cabaad ka yeedhayay waad maqlaysay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay waxaa loo cabaadayaa dee lacag arladaa ka badanoo meesha lagu qabay ganacsatadooda maxaa qaylo ka yeedhay qaadka iibinay. Waxaanu leenahay hantideenni halkaasay ku shubmaysaa, dadkeebaa u soo kacaya tolow. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay cid inaga badbaadisa dhibaatada weyn oo Soomaali haysata Allah hayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Waa dhibaatooyin gumaystayaashu ay beereen. Dadkana waxaan uga waaninayaa waxaan faa'iido idinku jirin iyo cuntada xoolaha iskaga waantooba, waa cunto xoolaade. Waxyaalaha xagga xoolaha aan ka soo maray baan aad ula yaabay, laakiin hadda ka hadli maayo. Waa maalin aan la yaabay kuwa adhi iyo qaadkii iyaga isku laynaya adhigii, marka adhig ka shiidaya waan la yaabay. Marka insha Allah markaasaan idhi anaan garanayn baan inagu yidhi dee adhiga qaadki caleentay cunayaan bay isku haystaan. Markaasaa ilaa waa sidaa waxa adhigu meesha ugu yaacaya. Marka xoolaha cuntadoodii baynu ku haysanaa. Soomaalidu berigi hore waxay odhan jirtay ilaahu aan xoolaha daaqa uga horreeyo baa qofka la odhan jiray. Marka maanta innagaa xoolaha daaqoodii ku haysanna waxayna dhibaya oo aan faa'iido lahayn oo jidhkeennii iyo nafteennii baabiyey, xoolaheennii iyo hantideennii iyo xishoodkeennii. Asalaamu calaykum waraxmatullah, wajazakum Allah.